Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni oo aad uga barateen hadahayo kale inuu idinka yimaado TV-ga Horn Cable qeybtiisa wadanka Sweden. Barnaamijka maanta waxaa inoogu marti ah Xaashi Cumar Xasan oo dabcan maanta stuudiyaha inoogu sugan. Barnaamijkeena wuxuu ka duwanaan doonaa barnaamijyadeena hore, waxaana maanta aan ku wareysan doonaa, saan hore kusoo sheegay, Xaashi oo ah nin Soomaali ah oo dhowr iyo toban sano ku xidhnaa waddan ka mid ah wadamada Yurub. Sababta lagu xidhay isagaa dabcan inoo sheegi doona, iyo weliba waxyaabihii lagu xidhay, iyo weliba goortii la xidhay, iyo sidoo kale waktigii lasoo daayeyba. Laakiinse marka horeyse waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Xaashi. Soo dhawo, Xaashi.
Waa salaaman tahay, waa salaamantihiin dhammaantiin asxaabta Horn Cable. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay, waana mahadsantihiin soo dhaweynta ay soo dhaweyseen.
Xaashi, bal warbixin waxaad iga siisaa, waxaan maqlan Xaashi waa la xidhay.
Sax.
Wuu xidhan yahay, nin Xaashi lahadaa xidhan, dhowr iyo toban sano ku xidhan yahay waddan kamid a wadamada Yurub. Horta maxaa lagu xidhay? Goormee lagu xidhay? Sayse wuxu dhaceen?
Waa runta, waxaan ku xiraa wadamada Yurub waddan kamida ee la yidhaahdo Itaaliya. Waxaana la xiray 1998-dii bishii Janaayo, iyadoo la adeegsanayo koox Soomaaliya oo laga soo daabulay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana laigu soo eedeeyey laba wariya ee ku dhimatay magaalada Muqdisho 20-kii Maars 94-kii, gabar wariya ee wiil cameramana. Gabadha waxaa la yihahdaa Ilaria Alpi, ee wiilkana waxaa la yihahdaa Miran Hrovatin. Ayaga laigu soo adeeyey oo ah in aanay qayb ka qaatay. Marka eedeyntaas waxaa keenay, waxaa loo heesay dowladda.
Yaa kugu soo adeeyey?
Waxaa igu soo eedeeyey dowladda Talyaaniga iyagoo adeegsanayso koox Soomaaliya.
Waa gartay.
Ileen gabadhan waxay dalka Soomaaliya u tagtay xilligii UNOSOMta inay wax ka qabato, wax ka ogaato sunta lagu shuba xeebaha Soomaaliya iyo hubka sharci darada oo hogaamiye kooxeedyada loo geeyo.
Baaritaan bay ku jirta.
Baaritaankaasi ku jirta. Allora baaritaanka waxbay ka ogaatay, gabadhii waa la dilay. Marka waxaa la damcay in la qariyo oo laisku taxluujiyo in la qariyo. Qaabkii loo qarin lahaa wuxuu ahaaday in qof aan dembi ka gelin la yidhaahdo waa uu ka galay, asbaabtii ay u dhimatay asbaab aan ahayn la sheego. Si kale lagu heli karo ciddaa inuu qof la xiro. Anaa la xiray iyadoo la adeegsanayo koox Soomaaliya oo laga soo daabulay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo interview loo dhisay qaabkii maxkamadda ay uga hadli lahaayeen iyo qaabkii waraaqda dacwadda ay qori lahaayeen. Ilaa qofka iska xirmaan mugta, waa in qoraal lagu xiraa mugta.
Marka dowladda Talyaaniga waxaan u qortay?
No, dowladda Talyaaniga koox ka mida adiga si ninka la yihahdo safiirkii Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga la yihahdo Giuseppe Cassini iyo nin Soomaaliya ee la yidhaahdo Axmed Washington, waqti xadirkana waxaa waa maareeyaha dekeda magaalada Muqdisho.
Waan gartay.
Ninkaas marka wuxuu ahaa wakiilka Qaramada Midoobay, wakiilka iyo Midowga Yurub xarunteeda Muqdisho u qaabilsanaa dhinaceeda waqooyi. Marka wax walbo ay uga baahan yihiin Yurubtan, gaar ahaan Talyaaniga, asaga unbay la hadlaayeen. Asagaa loo bandhiga arrintan. Okay, weri abaabulkana waxa galaa. Marka sida hadda warqadan cadaynayso mujida, hadda warqadan waa warqad maxkamadeed.
Waan gartay.
Magaciisaa ku taalo oo saddexan.
Waa usoo noqon doonaa, Xaashi, warqadaha. Marka adiga waxaad sheegtay in Talyaaniga lagugu xidhay.
Talyaaniga lagu
Dhibkana wuxuu ka dhacay Muqdisho, Soomaaliya.
Allora, dhibkan wuxuu ka dhacay Muqdisho, waa runta. Dhibkan wuxuu ka dhacay Muqdisho. Sharciga waddanka Talyaaniga u yaalla waxay tahay haddii dhib uu ka dhaco dal kale, haddii dadkaas ay yihiin dad shibila, in maxkamadaas lagu qaado wadankii uu shilkaas ka dhacay.
Waa gartay.
Safiir hadduu yahay iyo qaab qof dowladda uu shaqaynayana, xaqay u leedahay inay wadanka Talyaaniga gudihiisa ku qaado. Laakiin maadaama barnaamijka uu yahay barnaamij la qarinaayo, laguma qaadi karo dalka Soomaaliya iyo dal kaleba.
Waan gartay.
Ilan xaqiiqda la arkaa, laakiin xaqiiqda marka la rabo in la qariyo, waa in lagu qaadaa wadanka Talyaaniga. Ilan waxaa jiraan khuburo perfezionistayaala oo arrintaas oo kale say u dabamariyaan yaqaano. Waana tan ugu dhacday oo 19 sano aan u xiraa, inkastoo kabacdi mid kamid a dadkan mujrimiinta ee lasoo abaabulo oo xaqiiqda ka hadlay oo yiri: "War aniga nin la iibsadana oo
Kee yidhi ba?
Ani sida aan u xiraay, gabdho wariyaala oo ka shaqeeya telefisyonaha waddanka Talyaaniga ee la yihahdo Rai Tre, Chi l'ha Visto ayaa baaritaan sameeyeen say u ogaadaan xaqiiqda.
Waan gartay.
Ilaa macquul ma ani waxaan soo taaganaya inaan dembiga aana gelin, dembigana ayaga ay galeen. Marka dadkii oo dhan ba dowladdu ka shakisan yahay.
Waan gartay.
Sidaa darteed waxay raadiyeen in la yihahdo Axmed Cali Raaga Jeele oo ah dadkii markhaatida ugu ahaa aniga.
Waan gartay.
Waxay ka soo heleen magaalada waddanka Ingiriiska, magaalada Birmingham.
Waan gartay.
Waraysiga la yeeshan wuxuu u caddeeyey inuu markhaati beena ugu furo aniga.
Waan gartay.
Taasna laga soo dhaadhiciyey oo ay ka soo dhaadhiciyeen ambashatore Giuseppe Cassini ee Axmed Washington. Sidaas darteedna dhaqaale lagu bixiyey, waddanka Talyaanigana saas loo keenay, laakiin inuusan markhaati ahayn oo ahaa wuxuu sheegay falso.
Talyaaniga waa waddan ka mid ah waddamada Midowga Yurub. Midowga Yurubna waxay leeyihiin sharciyo. Talyaanigu qayb buu ka yahay. Maxkamadaada markii Talyaaniga la keenay ee lagu xukumay, Midowga Yurub ee kale miyuu ogaa mise waxay wax Talyaaniga ku kooban?
No, adiga waa inaad u gudbisaa dacwad, ilaan maxkamaday leedahay Midowga Yurub. Marka waddan kamida wadamada Yurub uu qalad kaa galo, waa inaad waraaqo iyo dacwad aad ka geysaa maxkamadda Midowga Yurub. Haddii adiga aan maxkamadda aan ka geyn, waa mid ku kooban Talyaanigay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin aniga maadaama aan la dagaalama ayaga, iskuma shidaynin. Haddana hadday rabaan xataa ayagoo Midowga Yurub ay ku dhaheen "Ninkan waa ka gardarantihiin," ayaa la leeyahay maxkamadan saaraynaa, haddana dibaa lagu sii wareeji karaa, waqtigaa lagaa dhumi karaa. Marka meesha dhanba laga dili kara waxay tahay in lasoo helo dadkii ayaga ay soo kareyseen, sida hadda dhacdo kale.
Waxaan ku soo noqonaynaa in yar baan ku noqonaa xadhiggaaga. Markii lagu soo eedeeyey, markhaatiyaa la keenay, kadib maxaa dhacay?
Allora, markii aan isla soo eedeeyay waa lay xiray. Saan u xiray maxkamad baa lay saaray. Markhaatidii qaar baa yimid, qaar ma imaanin.
Markhaatiyaal Soomaaliya?
Soomaaliya.
Waa gartay.
Soomaaliya oo xataa saraakiil boolis ay ku jirta.
Waa gartay.
Oo xataa magacyada loo bedelay oo horteeda yimideen, rag iyo dumarba, waxba cid harta ma leh. Dhammaantoodna ninkaana soo adeejiyey iyo kooxdiisa.
Waan gartay.
Marka waa lay xukumay. Adiga maxkamadda ugu horreysa waxay tiri wax dembi male, laakiin waa laga awood badan dhinaca dowladda ka badan. Waxyar kabacdi waa lay xiray, xabsi daa'ina laygu xukumay. Xabsi daa'in marka laygu xukumay, maxkamadda sare waddanka Talyaaniga ee waxay dhahdaa macquul maahan xabsi daa'in ninkan. Shilkaana marka uu dhacaya 19 sano jira.
Waan gartay.
Soo waxaa garata ma 19 sano jira. Marka keligiisna ma ahayn oo koox bay ahaayeen. Marka maaha in asaga dusha laga saaro. Marka 26 sana laygu xukumay.
Waan gartay.
Intaa 19-kaa sano marka dhibaatada taas ahayd. Marka 16-ka sano, 26-ka sano unbaan la hardafmaya ilaa ma uu ninkan uu ka hadlo.
Imika imse sana xidhnay?
Adiga waa 19 sano.
19 sano.
Marka la isu geeyo waxaasoo dhan ba.
Waan gartay.
Marka inta dacwaddan socotana waa 29 sano, 19 sano iyo qadaadiicba waay bano. Marka adiga calaa kulli xaal marka dambe waa dhamaatay.
Waan gartay.
Dadaal ay dadaaleen kuwan wariyaasha ayaa lagu ogaaday, waxaana lagu soo eedeeyey maxkamadda. Hadda maxkamaddan ay sii daysay waxay qortay waxaanoo dhanba inay ahaayeen wax leesu keenay, ay soo abaabuleen Giuseppe Cassini, Axmed Washington.
Wax la Marka
Allora, italiano si dice un'organizzazione criminale.
Marka Axmed kana aad sheegtay waqtigaas muxuu ahaa?
Axmed Washington wuxuu ahay wakiil oo qaramada Midowga Yurub, magaalada Muqdisho dhinaceeda waqooyi xafiis ay ku lahaayeen oo mas-uul ka ahayno. Marka qasbiyan oo ahay afaaraho la fududeeyano.
Waa gartay.
Maantana nasiib xumo dowladdii waxay ka dhigtay- Xabsi daayina laygu xukumay, kabacdina waa layga dejiyey oo 26 sana laygu xukumay.
Xabsi daayin baa lagugu xukumay. Waan gartay.
Marka
26 sano kadib, okay, waxaan ogaa waqti badan iyadoo meelo badan laga hadlo Xasan Sheekh dowladdiisii, dowladdii Sheekh Shariif, nin adiga aad kula dadaali jiro, Muuse la idhahda, aan rabaa kana dabcan inaan ka salaamo.
Muuse Cabata, runtaa waa.
Ayaa waqtigaas dabcan aniga iiga sheekeeyey adigoo xabsiga ku jira, inkastoo aan rabay waqtiga inaan kusoo boqdo, laakiin haddana qadarka ile waqti baan weynay.
No, haddana waa adkeed ba run maanta, waa adkeed ba.
Marka alxamdulilah, maanta nabad qabad ku joogtaa Sweden.
Sweden oo ehelkayga ay joogaan, hooyadii aabe oo 19 sano iyo bar aanaa arkin.
Ka waran markaad 19 sano markaad wax familia arkin, markii aad aragtay, bal ka waran sidee shucuur noocee baa
No, run ahaantii waxaa waay marka xabsi lagu geliyo maaragta, aniga waxyaabaha ugu horeysa aan iska ilaaliya waxay tahay ma ka fikirayn familka, no.
Waan gartay.
Ilaan familka haddii aad ka fikirto oo ka fikirto waxyaba wax walba, adiga khatar gelaya, no, oo mar walba waa soo xasuusanaya, waa soo xasuusanaya. Marka waxaasoo dhan aan iska suuliya aniga.
Waan gartay.
Ilaan waxaa la rabaa inaa is ilaalisa, mogta.
Waa run.
Hadda sidii aan ku gala aan kusoo baxanay, waxba igama halaabin. 19 sano anoo qoslayan gala, anoo qoslayan ka soo baxa. Marka wax walba waa iska ilaaliyey si aan aniga aan u helo adiga nolol fiican oo adiga maskax fiican iyo waxyaaba noocaasa. Laakiin waa adagta haddii 19 sano kadib aad arkayso familkaagii oo haddana si sharci darre ay ku xireeda, dhibkeeda ay leedahay. Laakiin waxaan u baahanahay inaan usoo laabto arrinta oo aad leedahay dowladaha jireen.
Waan gartay.
Waa runtaa wara, dowlado badanaa jireen, laakiin madaxda dadka maamula Soomaaliya midaa ka qaldan.
Waan gartay.
Ani haddii aan saaxiib la ahaa dowlad, dowladdana ay ruux muwaadinkayga iga haysato, haddii aan idhaahdo "War ninkaa maxaa iga haysatiin?", maahi mid wax u dhimayso xiriirkaa naga dhexeeya aniga ayaga. Waa ka dhacdaa, Yurubay ka dhacdaa, waddan walbay ka dhacdaa. Xiriirka iyo difaaca muwaadinka iskuma xirro. Laakiin Soomaaliya way isku hayaan waxa.
Intii aad xidhnayd dowladda Talyaaniga, madaxdii Soomaaliya soo martay, madax badan baa soo martay adiga kaa dambeysay intaad xidhnayd, ma kala hadleen xadhigga?
Waa sax, ah. Allora, madaxdu markaad dadka qaarkood waxay ku leeyihiin waa la hadalnay ku leeyihiin, laakiin lama hadlin.
Waan gartay.
Oo maskaxda noocaasa male ayaga oo ah inay uma kala saaro.
Waan gartay.
Hadda bersembio waaba ku dhaba sheekey, mid ka fududaa jirto. Hadda wiilkan la xiroo kale no hadda la qabto kale, dowladda iyo dowladdaas waa laba saaxiib. Saaxiibtinimada shaqo kuma le muwaadinkan. Haddii uu qalad uu leeyahay, qaladkiisa anaa fiirinaayo, laakiin haddaa inta dhab aad tirahdo amba aad difaaci weysa amba aad u dhiibto, dhibkeeday leedahay. Laakiin ayaga waxaaba ka dhaadhacsanba waxay na weydiisanayaan haddii aanan u samayn waaba qalad oo xiriirkeynaa go'aya. Talyaaniga naftirkiisaaba kuleba maxaa waxba kama quseeyabe, adi xiriirka kala dhexeeyo iyo difaaca dadkaaga shaqa iskuma le. Waaba raalli ba kaaga yihiin inaad difaaco dadkaaga.
Aad iyo aad. Waxaan usoo noqonaynaa markii xabsigaad ku jirtay, 19 sano wax yar maaha. Bal ka warar xabsiga markaad ku jirtay, qaab noocee baa lagula dhaqmi jiray?
No, ani xabsiyada aan ku xiraa xabsiyo xun ay ahaayeen, maxaa yeelay waa xabsiyo loogu talagalay ururkii la dhihi jiray BR, allora Partito Comunista Combattente, Brigata Rosso.
Maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeeda?
Brigata Rosso.
Waan gartay.
Waa group oo aan aqoonsanayn dowladda, haddana madaxda dowladda qaarkood dilaan.
Ah, okay. Waan gartay.
Marka groupkaasna waa ku xiran yihiin, kuwa la yidhahda mafiyana waa ku xiraayeen.
Waan gartay.
Marka ani asbaabta meeshaas laygugu daray sharci ahaanta waa qodobka argagixisada loo isticmaalaa iyo qodob la yidhahda 416 bis oo ah associazione mafiosa, kuwa qaabilsan arrinta maafiyada. Waxaa la geeyaa meeshaas. Laakiin aniga sharci ahaantayda qodobka aniga laygu xiray waa shaqaba kuma leebano, ilan dil oo waxaa oo wax yaraa meeshaasoo kale ma leba. Laakiin waxay noqotay waxaan ahay nin ajnabi oo Soomaaliya, haddana hub ayaa la isticmaalay.
Waan gartay.
Sidaa darteed waxay noqotay in kuwaas laygu daro.
Waan gartay.
Laakiin aniga faa'iido weyn ay ii noqotay, maxaa yeele waxaan ahaa nin saboola, haddana ehel aysan u joogin dalka oo aysan soo booqanayn. Marka ayagaaba ehel ii naqdaba, ayaga iyo waalidkoodii oo ku xiraa dadka Soomaalida Brigata Rossa u taqaano, dad oo dadka dhibaatay, dad ka naxariis badan ma jiraanba.
Dadkii ehel yaa ku noqda adiga? Ma dadkii lalahaa waxa la dilay carruurtoodii ay ehel ku noqday miya?
No, kuwii dadkooda la dila waa ya, laakiin xabsigan ka hadlaa.
Xabsiga.
Xabsiga gudihiisa dadka aan la noolaa waa dadka noocaasa ee eheladooda xataa ay caawiyaan.
Ah, okay.
Marka aniga wax iga maqnaadaba ma jiraan. Lebiska ugu wanaagsana aan lebisanaye oo ayagaa keenaaye, cunno ayagaa keenaaye, maadaama muslim aan ahay, qayba dhinaca loo soo wici raashinka muslimka. Marka wax iga halaaba ma jiraanba, faa'iidaanba ka qaadaba wallah.
Qaab nololeedka kale ee markaad dib ugu noqoto ee jeelka kale, Markaad rabto inaad sawirka dadka ka siisid, seebu ah, qaab noocee bu ahaa?
No, silac waa silac. Allora, waa 3 mitir wareega.
Waan gartay.
Hal sariiraa kuu taalo, meel yaroo musqulaa kuu taalo. Marka adiga 24kii saacadood 4 saac lay ka maqan tahay qolkaas.
Xagga jirtaa?
20ka saacna gudaha ku jirta. Waxaa la yidhahdo all'aria oo banaanka lagu bixinayo.
Waan gartay.
Waa 2 saacadood kaliya oo subaxdiya iyo 2 saacadood oo galabtiya.
Inta kale?
Inta kale meeshaa ku dhex jiraysaa.
3da mitir baa ku jirta.
3da mitir ku jiraysaa, waa 20 saacadood. Haddana waxaa jirta waqtiga qaboobi oo aadan meesha la aadi karin oo baraf ay ka buuxaan, magaalada lagu geeyay ku xiran tahay, sida Biel oo kale, Sulmona oo kale, meesha aan ku xiraayo oo kale. Waxaa jirta waqtiga qaboobaha inuu baraf ku jiro oo aadan meel u bixin, oo waxaa suurtagala bilooyin bilooyin inaad dhex taalla meesha oo aadan banaanka u bixin.
Waan gartay. Xaggan dabcan waxaa ku hayaa
Sheek.
Malqacadii waxaan ku hayaa uu inoo sido ninkan Xaashi. Malqacadahan dabcan wuxuu isticmaalayay 13 sano.
13 Sano, 13 sano waay.
Ka war malqacadahan maxaa ku samayn jirtay? Baastada iyo ku cuni jirtay?
Allora, kuwan waxaa loogu talagalay qofka maxbuuska markuu iridda uu ka soo gala xabsi, waxaa lagu wareejinayaa kubeerta, laba saxan oo wax ku cuno iyo sabuun iyo tan.
Waan gartay.
Marka waa fargeed, midida waa plastic, waa caag, waa looguma talagelin. Tanna waxaa waaye hadda waa caag, gadaalay ka taha.
Dhinaca dambe caag bay ka tahay.
Dhinaca dambe caaday ka taha. Marka waxaa loogu talagalay inay wax ka cunaan. Haddana waa mid aalayso, waa aluminium waay, no.
Marka waxaa laydinka ilaalinayaa in qofkii isku dilo.
In qofku isku dilo. In qofku isku dilo. Xataa malaha qaarkood tanaa la isku dilaa, no, tan. Maxaa yeele tan waa la qabanaa, waa la garaaca marka. Waa la garaaca, marka la garaaco waa fid samee, no. Marka adna waa u qaadan kartaa marka. Malaha qaarkood xataa tanaa dhib keenaysa, no.
Marka 13 sana isticmaalaysa?
13 sana isticmaalaya. Kuwa kala hore u isticmaalaya, laakiin waa marka xabsiga lagaa bedelo waa kaa reebaya, no.
Way kaa reebayaan, ha.
Laakiin xabsiga ugu dambeeya intaas un ku jira.
Xabsigii ugu dambeeyay waxaad ku jirtay 13 sano?
Xabsi, no, xabsiga ugu dambeeyey markii mid yaraa aan hortiisa aan ku jiray.
Waan gartay.
Laakiin markii la sugayay labadan Oo xabsigaas sharcigiisa waxaa waxba lagaa reebi maayo, waa lasoo qaadaa. Laakiin sababta waa 13 sano.
Waan gartay.
13 sano.
Intaad xidhnayd waa 19 sano, waa la wada ogyahay. Wax badan baa adduunka iska bedelay.
Sax.
Markii lagu xidhay iyo iminka lagu soo daayay, adduunkii markaa lagaa qabtay lagaa xidhay iyo adduunkan iminka lagugu soo daayay, farqi noocee baa u dhexeeya?
Wax weyna udhexeeyaan.
Haye.
Gaar ahaan Soomaalida.
Haye.
Wax weyna udhexeeya horta run ahaantii. Hadda magaalada Muqdisho aanay kasoo tegay, magaalada Muqdisho waa isbedeshay.
Waan gartay.
Dhinac walba iska bedeshay.
Haye.
Qayb saas isu bedeshay, qaybna ilaa iyo hadda isma bedelin.
Waan gartay.
Horta kuwii maamuli jira Soomaaliya, qabqablayaashii, horta weli isma bedelin oo sidaan ugu soo tegay ay weli yihiin oo iimaanka ilaa yihiin sidaan ku ogay waayo.
Waan gartay.
Laakiin dalka dhisitaankiisa horta waa isbedelay, dadka xataa xoogaa waa isbedeleen, Soomaalinimaa soo gashay, marka hore ma jirin, inkastoo weli xorgufay jirta.
Waan gartay.
Haddana waxaa waaye waxyaabo badan oo sida taleefanada la isticmaalayo oo kale ani ma ogeyn, waxaas oo dhan WhatsApp iyo balaayo iyo waxaas ma jirin.
Viberkan iyo WhatsAppkan markaad timi sidee baad ula
Ma jirin, waxaas ma jirin. Xataa la isku shukaansanayo. Meeshaas gurigaa la tegayo, bum bum bum, sheekada saas ahayd. Hadda xataa dhibay jirta marka aad aadayso gabar oo hooyadeed ay
Ay joogto.
dhib waayo. Hadda teleefon oo lagula hadla, waxyaabahaas oo dhan ma jirin. Waa yaabana ilaa hadda bano marka hore marka xabsiga soo baxay no. Haddana erayadii la bedelay oo Ha no, hadda waxaan arkaa meelaha qaarkood Facebook waxba xabiibta tasooro.
Maxaa ka mid ah ereyada xasuusta?
No, marka hore waxaa la dhihi jiray
Marka xabiibtidaasi waxaas way kaa dambeeyeen.
No, marka hore maxaa la dhihi jiray horta? Naya kaale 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 bastaradii, waxyaaba noocaas un baa la dhihi jiray horta. Iyo naagteydii waa iyo hadda xabiibteydii waa heel, sheekada waa isbedeshay bano.
Waa. Sheekada isbedeshay. Xaashi, waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo, waddanka Soomaaliya imika waxaa ka jira maamul goboleedyo badan, way kaa dambeeyeen.
Ha, waa iga dambeeyay, xataa Puntlandtana waa iga dambeysay aad iyo aad. Intay xirre Ha, intay xirre lahaa.
Puntland kaa dambeysay.
Ha, laakiin
Markaad aragtid, markaad soo baxday lagu yidhi kani waa madaxweyne, kana waa madaxweyne, kana waa madaxweyne.
Waaba yaababe.
Haye.
Ilaa iyo haddaan ba yaabanabe.
Haye.
Haddana dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay wixii oo dhan ha yaacda noqota no.
Haye.
Ha, wixii oo dhan wallahi ha yaacda noqota.
Waa gartay.
Hadda waxaa waaye haddana dastuuray dhisteen oo sharciya u yaallo, haddana maamul goboleedaas waxay aaminsan yihiinba inay yihiin dowlad dowlad ka kor dhisan ee dhibaatada tan u jirta waa xataa sirta qaranka iyo xataa wadamo kale u gudbiyaan, sida hadda maalin dhaweed oo dhacdo kale oo mid yiri anay qaraaba masoo aada camal no. Marka waxa waali waay wallahi, waali waali waay waali.
Ha. Way. Xadhigaaga baan ku noqonaynaa. 19 sano kadib baa lagu soo daayay. Maxaa lagugu soo daayay markaas?
Waxaa laygu soo daayay ninkaana hadlay oo cadeymo badanaa la helay oo la leeyahay ninkaan waxa uu sheegay waa beenay ahaayeen oo Jeel la hadlay.
Kuma hadlay? Okay.
Jeel la hadlay, marka wuxuu sheegay sida wax u dhaceen oo ah in waxaan dhan wax lasoo abaabulay oo ani been lagaga sheegay oo dantoodana ay ahayd in dhaqaale ay ku helaan, dowladdana ay rabtay inay arrintan iska xaliso, ayagana ay rabeen dhaqaalo. Marka sidaas darteed waxaa la yidhi ninkan macquul ma baahin bano, waa si toosaa laysii daayo, dowladda xataa ogolaataan in lay daayo.
Qof marka dabcan Ha.
Waan iga soo horjeeda maarata. Garsoor ha weydiisteen, hala daaya la yidhi, macquul maana.
Qofka marka la xidho, weliba wadamada Yurubta kale lagu xidho, cadaaladdu ka jirta marka la eego, qofka marka xukun khalada ku dhaco magdhow buu leeyahay.
Sax waa.
Magdhowga ada marka ma lagu siiyo?
Ayadana jijida u gelaya.
Haye.
Ha, jijida u gelaya waa inaad dacwo.
Wax meel saaran ma?
Maya, maya, ma impossible, wax meel saara ma.
Waa gartay.
Inaa u dagaalanto waa ayadana.
Ha.
Marka dagaalkeedii aan gelaya ayadana, laakiin waa fiicnaanaya.
Waan soo gabagabeynaa Xaashi.
Sax.
Dadka Soomaalida ah, xabsi dad badan oo Soomaaliya ayaa xabsiya ku jira.
Sax waa, cabsiga ku jiraan.
Oo weliba laga yaabo meelo adiga aad ku jirtay meelo ka xun bay qaar ku jiraan.
Ah, no, ka xun, sax waa.
Ha.
Sax waa. Haddana Afrika.
Ka war dadkaas, maxaad ka odhan lahayd iyaga?
Dadkaas waxaan ku odhan lahaa inay isdejiyaan, ay raganimo muujiyaan, jiljilaac waxay tarayso male xabsi. Haddana waxaa waa dalkoodii inkastoo hadda ay ka bedelan tahay dowladihii hore jiri jiray, hadda waa ka bedelanta oo gurmadaa la helaa oo dad oo u dif run ahaantii dad baa xabiisaa lasoo daaya, weligeed ma dhicin.
Waan gartay.
Marka haddana adadkeysta intii qof uun idinkaga imaanayo arrintiisa meel ka saarayo. Marka niyad sami iyo sabarka wax ka wanaagsan male.
Su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinaya, markii xabsigaad ka soo baxday, qaraabadaadii iyo ehelkaagii waad u timid, walaalaha oo kaa yar baa joogo, dabcan aniguna aan arkay oo walaalaha oo kaa yar ayaa jooga magaalada Waddanka Sweden.
Ha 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 ha. Magaalada Sweden. Dowladda Sweden.
Bal ka waran markaad aragtay walaalaha waaweyn iyo sidee u garatay?
Yaab wallah.
Haye.
Saaid weliba saaid.
Haye.
Isbedel, ayagoo ciyaala kasoo tag kala aragtoo kale so ciyaala kasoo tagaan.
Wixii oo dhan isbedeleen wallahi.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Xaashi Cumar Xasan oo dabcan noogu warramaya maanta, nala joogay stuudiyaha TV-ga Horn Cable ee wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg. Waxaan uga mahad celinaa dabcan Xaashi waqtigiisa kooban inuu soo siiyey. Waxaana sidoo kale daawadayaal idinkana idinka mahad celinaya daawashadeena aad daawanayseen. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, waxaan idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsantiin.